Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo aynu ku marti qaadno hadba madaxda dowladda, iyadoo aynu kusoo qaadano mawduucyada taagan, ayaa hadduu alla idmo toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha inta uu barnaamijka socdo waxa uu fursad kuu siin doonaa in aad toos su-aal usoo weydiiso amaba aad aragti usoo gudbiso. Waxaan barnaamijka si guud uga guudmari doonaa qorshe howleedka xukuumadda iyo qorshaha sida gaarka ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu degsanee uu doonayo inuu dalka xukuumaddiisu ay kaga shaqeyso. Ra-isul wasaare, marka hore adoo aada iyo aada ugu mahadsan in aad nala timid, dadkan aada waqti la qaadanayso, kusoo dhow barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Bal waxaad dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya u sharaxdaa, waxaad ra-iisul wasaare ka tahay Soomaaliya oo xaalado kala duwan ay ka jiraan. Markii ugu horeysay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aada noqotay ama lagu magacaabay ay kusoo gaartay, dareen ahaan maxaa dareentay?
Marka hore aada baad u mahadsan tahay. Waxaa sharaf weyn ii ah maantay inaan idinkala soo qeyb galo barnaamijka Kulanka Jimcaha SNTV-ga oo dadka Soomaaliyeed ay aada u dhegeystaan una xiiseeyaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada fiican ood u haysaan qaranka Soomaaliyeed. Markii la ii magacaabay ra-iisul wasaarenimada, runtii waxaan aada u dareemay mas-uuliyad aada u culus oo aan ilaa hadda dareensanahay maalinta la ii dhiibay, sababtoo ah waxaan ogahay dalkeenu dhibaatada uu soo maray, siduu dalku u baaba'ay, sida dadka Soomaaliyeed ay u dhibaataysan yihiin una daaleen, iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u yihiin dad qiimo iyo qaayale oo sharaf badan, balse ay ku dhacday nasiib darro ah dagaal iyo abaaro iyo maamul xumo iyo nabadgelyo xumo qaadatay sanado badan. In shaqadaas lagu idmaday waa in haddii aada mas-uul tahay aada ka walwashaa inaad dadka Soomaaliyeed, maadaama ay kugu aamineen mas-uuliyaddaas aada u weyn. Waxaan Ilaahay maalin walba ka baryaa inuu Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa maalin walba inaanan dhibaato u keenin dadka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay maalin walba ka baryaa in dadka Soomaaliyeed uu dhibka ka saaro. Wayna ugu weyn tahay runtii dhibaatada shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeena meesha uu marayo. Waxaana u taaganahay oo aan iga go-an in dowladdan dadka Soomaaliyeed u dhalatay oo ah dowlad matasha shacabka, dowlad shacabeed, in dowladdani ay noqoto, haddii Ilaah yidhaahdo, tii ummadda Soomaaliyeed isku keeni lahayd.
Waayahay, markii lagu magacaabay baarlamaanka kalsoonidiisa aada heshay kadib waxaad soo dhistay xukuumad. Xukuumadda maxaad ku xulatay?
Xukuumadda waxaan ku xushay kow, inay tahay xukuumad matali karta shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Labo, inay tahay xukuumad, sida aan baarlamaanka ka sheegay golaha shacabka maalintii aan weydiisanayo codka kalsoonida, karti iyo hufnaan xukuumad ku dhisan, xukuumad garanaysa shaqada dalka gudihiisa iyo shaqada dalka dibaddiisa, xukuumad iyadu wada shaqeyn karto, xukuumad aaminsan hadafka aniga iyo madaxweynuhu aan aaminsannahay, xukuumad danta ummadda Soomaaliyeed ka hormarinaysa danta gaarka, iyo xukuumad qabta in la soo gaaray waktigii shacabka Soomaaliyeed loo celin lahaa dowladnimada iyaga.
Waxaad leedahay qorshe howleed. Markaad si kooban u qeexdo qorshe howleedka xukuumadda, muhiimadda koowaad, labaad ilaa saddexaad waa muxuu yahay?
Waxyaabo badan ayaa xukuumadda u ah qorshe howleed. Sideedaba dalkeenu meesha uu marayo maanta, haddii ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno dhabta ama xaqiiqda waddankan ka jirta, dalkani waa dal baa burburay, hay-adihiisa dooliga ay baaba-een, kalsooni darro ummadda ay dhex gashay, oo u baahan in dib loo soo dhiso. Iyadoo saas ah haddana dalku wuxuu leeyahay himilooyin fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan. Waxaan ku soo aadnay iyadoo abaaro ba-an ay dalka saameeyeen iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed gurmadka abaaruhu waxa uu yahay ahmiyadda ugu weyn oo xukuumaddeedu ay xoogga saarto. Arrimaha la xiriira sugidda amniga oo aan bilownay qorshaheedii ayaa number 2 ah.
Sidii wax looga qaban lahay cadaaladda, sidii wax looga qaban lahay kobcinta dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo dhallinyaradana shaqo loogu raadin lahaa, sidii iyadoon xishood lahayn loola dagaalami lahaa musuq maasuqa aafeeyey ummadda Soomaaliyeed, sidii loo bilaabi lahay loogana shaqayn lahay siyaasaddii looga bixi lahay nidaamka hadda aan ku jirno, aana u gaari lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo siyaasad ah ku dhisan hal cod iyo hal qof. Waxaan ka shaqayn doonaa wax la yidhaahdo dowlad wanaag ah, in wasaarad walba ay qabsato shaqadeeda, in wasiir walba uu shaqadiisa qabsado, in agaasimo walba shaqadiisa uu qabsado, layskuna la xisaabtamo, isla xisaabtan, dowlad wanaag ku dhisan isla xisaabtan. Inaan dib u soo nooleyno adeegyada bulshada, inaan ka shaqeyno dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, inaan isku soo dhoweyno dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo inaan xiriir wanaagsan la samaysano dunida inteeda kale, xiriirkaasoo saldhiggiisu yahay danta ummadda Soomaaliyeed.
Inkastoo hadda markii xukuumaddan aada ra-isul wasaaraha u tahay baarlamaanka kalsoonida siiyey muddo ku dhawaad bila ay tahay, haddana ilaa hadda bisha maxaad qabateen?
Waxaan soo bandhignay marka hore barnaamij ku salaysan hadafka iyo ahmiyadda aan doonayna inaan ku shaqeyno, oo saldhiggiisu uu yahay qodobadii hadda aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shaqo ka bilownay qayb walba oo barnaamijkaas ka mid ah. Waxaan bilownay kow inaan dib u abaabulno aadna u dardargelinno la dagaalanka abaaraha, oo aada aragteen ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed inay bilaabeen iyagu inay isu gurmadaan. Maalintaan shaqada bilaabay ilaa hadda waxaan aada ugu faraxsanahay in in ka badan $3 milyan ay u aruuriyaan shacabka Soomaaliyeed dadkoodii, in shacabka Soomaaliyeed ay bilaabeen inay u soo jeestaan dowladnimada, maadaama dowladdan lafteeda ay tahay dowladda shacabka, ayaa waxay tahay runtii tallaabo aada u muhiima. Labo, waxaan bilaabnay inaan amniga wax ka qabanno. Waxaana shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaahay yidhahdaa ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dowladda oo bilaha soo socotoo dhan aada wax uga qaban doonta haddii Ilaah yidhaahdo arrimaha ammaanka. Waxaan wax ka qabanay arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa, oo aan bilownay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo dowladda u shaqaysa aan u sheegno inuu dhammaaday wakhtigii lagu tagrifari jiray xoolaha iyo maalka ummadda Soomaaliyeed iyo canshuurta laga qaado dadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka yeelanay qorshooyin arrimahaas la xiriira oo xukuumaddeedu ay ku shaqaysaa. Waxaan wax ka bilownay arrimaha la yidhaahdo dowlad wanaagga, oo ah ku salaysan isla xisaabtan. Ra-iisul wasaaraha lala xisaabtamo oo ay baarlamaanku la xisaabtamaan, ra-iisul wasaaruhu uu la xisaabtamo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa, ra-iisul wasaaruhu uusan noqon ra-isul wasaare iska fadhiya xafiiskiisa, laakiin socda taga wasaaradaha iyo meelaha shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in la tago, oo aada aragteen kulligiin. Iyo waxaan dib u bilownay sidii loo soo nooleyn lahay adeegyada bulshada. Waxaa intaa dheer, waxaan abuurnay jawi cusub oo lagu shaqeeyo. Intaa markaan iri, haddana waxaan ogahay caqabadaha ummadda Soomaaliyeed horyaalla. Dadka Soomaaliyeed oo aan horay u sheegay marar badan inay yihiin dad isku dhaqan, isku af, isku diin, isku midab ah, haddana uu ku kala dhex jiro ama kusoo kala dhex jiray mugdi. Mugdiguna kuma kala dhex jirin shacabka, laakiin wuxuu ku kala dhex jiray madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ayaan aniga iyo madaxweynuhu waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno qaab ka duwan qaabkii hore, oo aan ka codsanno cid walba oo siyaasi ah ama aqoon-yahan ah ama ganacsato ah ama haween ah ama dhallinyaro ah oo doonaysa in dalkani uu ka baxo dhibkii hore inay noo timaado si aan u wada shaqeyno. Waxaan u samayn doonaa qaabab ay albaabadeenna ugu furan yihiin si qof walba markan inuu isugu dayo inuu ka qayb qaato dib u dhiska ummadda dalka Soomaaliyeed.
Waayahay, ra-isul wasaare, waxaad ku celcelisay muhiimadda la dagaalanka musuq maasuqa xukuumaddaada uu u leeyahay. Waxaad sheegtay in tallaabooyin musuq maasuqa lagula dagaalamaya la qaaday. Dalkeen waxaan ognahay xaaladda uu dalalka caalamka kaga jiro marka ay noqoto hadalhaynta xagga musuqa ama liiska meesha nambar ahaan looga tiriyo. Si musuq maasuqa marka la dagaalankiisa uu dhab u noqdo, Qorshaha xukuumaddaada ee la dagaalanka musuq maasuqa, ma waxaa jira qorshe cad oo xukuumaddu degsatay, mise wuxuu noqon doonaa un mid sidii hore loo ballan qaadi jiray aan waxba dhaafsiisnayn?
Maya, waa mahadsan tahay. Wuxuu noqon doonaa qorshe cad oo la ogyahay. Sida aad hadda ku aragteenna way ka muuqataa ayaan isleeyahay xukuumaddeeda inay ka duwan tahay xukuumadii hore. Kow, xukuumadda golaha wasiirada oo dhan waa arrin ay ka midaysan yihiin, loogana hadlo mar walba golaha wasiirada. Waxaa jira guddi dhaqaale oo golaha wasiirada ka mid ah oo wasiirada qaarkood ay ku jiraan. Guddigaas oo uu madax u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa ay ka shaqeeyaan inay keenaan qorshe cadcad oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Taasi waa kow. Labo, waxaan bilownay inaan fiirino shilin walba oo xukuumadda soo gala in la ogyahay meesha uu ku baxayo, cidda bixinaysa iyo cidda la siinayo. Maadaama aan kordhinay kontaroolkii dhaqaalaha yar ee soo gelayay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa hadda inaan kuu sheego, laga soo bilaabo anigu bil ayaan joogaa iyo wax yar ra-iisul wasaare ahay maalintii xukuumaddii la ansixiyey kadib. Intaas waxaan bixinay mushaar oo aan siinay Janaayo, Febraayo iyo Maarso oo la dhammaystirayo maalmaha soo socda shaqaalaha dowladda iyo ciidamada oo dhan, mushaarkii xildhibaanada oo dhan iyo qaar ka mida ciidamadana waxaan bilownay inaan bixino Janaayo ilaa bisha Abriil dhammaadkeeda. Hadafkeygu waxa uu yahay, haddii Ilaahay igu guuleeyo, in bisha May dhexdeeda aan dhammaystirno inaan qof walba oo dowladda u shaqaysa siinay mushaarkeedii laga soo bilaabo Janaayo ilaa Abriil. Hadafkeyga kale waxa uu yahay in qof walba oo dowladda Soomaaliya u shaqaysa la siiya mushaar, qof walba oo mushaar ay siisa dowladda Soomaaliyana uu yahay qof dowladda Soomaaliya u shaqeeya.
Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, xukuumadihii kaa horeeyey mar dhow waxaa xusid mudan, daawada dhegeystayaal, waxaan fursad siin doonaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha oo qadka telefoonka hadda qaarkood ay ku jiraan, lakin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, mudan ra-iisul wasaare, xukuumadihii kaa horeeyey waxaa la degay inta badan waqtigoodiina qaatay khilaaf soo kala dhex geli jiray hay-adaha dowladda. Waxaan shaki ku jiray khilaafkaas inuu sabab u ahaa mararka qaarkood uu salka ku hayay dastuurka arrimo ku saabsan. Si haddaba looga gudbo dhamaystirka dib u eegista dastuurka, xukuumaddaada maxaa uga qorshaysan?
Maya, dastuurka ummadda, dastuurku waa waxa isku haya ummadda Soomaaliyeed, waa waxa haga xukuumadda, madaxweynaha, baarlamaanka iyo hay-adaha kala duwan ee dowliga. Wasiirka cadaaladda ee xukuumaddeeda waxa uu bilaabay inuu keeno golaha wasiirada fikradihii lagu soo dhammaystiri lahay dastuurka qabyada ah. Waxaan kala xaajoon doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, baarlamaanka oo wada shaqaynta baarlamaanka iyo xukuumaddeeda aan hadda anigu dareensanahay inay runtii aada u wanaagsan tahay. Waxyaabaha aan hore u sheegay, si loo gaaro doorasho hal qof iyo hal cod ah, si looga shaqeeyo dowlad wanaagga, si looga heshiiyo hadafyada iyo himilooyinka dadka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayaa waxaa muhiima in lasoo dhammaystiro dastuurka. Waan bilownay shaqadiisii, laakiin sidaad og tahay waxaan joognaa xafiiska in ka yar 2 bilood. Haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin bilaha soo socda waxaad arki doontaan ama maqli doontaan annagoo ka gaarnay meel fiican. Dastuurkuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo isku haya ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ayay muhiim u tahay marka laga shaqaynayo dastuurka in ay muhiim tahay in dadku ay fahamsan yihiin meesha uu maanta marayo, waxa ka dhiman, meesha aan rabno inaan gaarsiino iyo sida aan rabno inaan ku gaarsiino.
Aada u mahadsan tahay. Su-aalahayga waan dib, su-aalo badan inkastoo aysan ii harin, dib baan dhigan doonaa. Fursadda sidaan ballan qaaday waxaa iskale daawadayaasha, dhegeystayaasha. Daawada dhegeysta, barnaamijka waa Kulanka Toddobaadka. Haddaa dib inooga soo biirtay, waxaa marti ku ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Haddaba qadka ugu horeeya qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Aadan, waxaan idinka soo wacayaa Sweden.
Aadan Maxamed Aadan, Sweden joogtaa. Soo dhowow Aadan, kusoo dhowow barnaamijka kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal maxaad nala wadaagaysaa?
Waan dhowahay walaal. Marka hore waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo adigoo ah daadiyaha barnaamijka.
Waa laga qaada, soo dhowow.
Waan dhowahay. Runaantii aad baan ugu farxsanahay sida wanaagsan ee dadnimada leh ee insaaniyadda leh ee uu ra-iisul wasaaruhu isku daya mar walba inuu shacabka Soomaaliyeed uu u qanciyo oo uu u bandhigo ama uu u sheego barnaamijkiisa siyaasadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayna haddana shacabka Soomaaliyeed. Maxay ugu talagaleen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan, maxaa la waddankii gudihiisa iyo kuwa hadda dibadda laga soo celinayo, waddankii la keenayo, iyadoo aan ka warhayno dhibta dhacaysa maanta waxay ku dhacaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed? Marka maxaa barnaamija ee dowladdiisu ugu tala gashay inay u qabato dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay Aadan, su-aashaada waa la fahmay, ra-isul wasaaruhu kaaga jawaabi doonaa.
Haddee.
Mudan ra-isul wasaare, waxaan israacin doonaa 3 ilaa 4 intii marba suuragal ay noqoto si aan waqtiga u beeqaamin oo aad hal mar ugu jawaabto. Qofka ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, brother. Ewan.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Dr. Cawaale ku salaam, brother. Waa London aan jooga, Axmed aa la yidhahdaa. Adiga ra'iisul wasaare waa
Axmed, London aa joogtaa, soo dhowow. Haye, kusoo dhow barnaamij kulanka toddobaadka. Maxaad ra-isul wasaaraha weydiinaysaa?
Waa idin salaam adiga ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha magaciisa aabana soo jiito, khayrkiisa wataa, Ilaahay ha noo fududeeyo. Waana hadda markuu xilka la wareegay waxyaalo badan oo qabtay ay ka mid yihiin dad badanaaba la bedela markuu xilka la wareegay, oo wasiirka oo warfaafinta ka mid yahay iyo taliyaha ciidamada, marka taliyaha amniga, wasiirka amniga. Marka Khayre waxaan rabaa hal waxaan rabaa inuu noo sameeyo wasiirkeena macaan. Hadduu Ilaahay yiraa shirka lagu qaban doono London, waxaan ka codsanayaa oo codsiga ah inuu markay London yimaadin oo noo furo hal akoon oo ah inaan lacag ku ridi karno bil kasta. Dadka waddankaa jooga waa dad malaayiin dad ah, lacag bay helaan, lacag bay soo gasho, inaan lacag ku ridi karno akoon dowladda leeyahay oo uu Kheyre iyo madaxweynaha iyo dowladda mas-uul ka yihiin, oo aan lacag ku ridi karno akoonkaas oo ah akoon leedahay dowladda qaranka, oo wax dadka markay dhibaato timaado loogu maarata wax lagu samayn karo. Intaasaan ra'iisul wasaaraha inaan u sheegto, waana mahadsanta, waa kheyr Allah ku siiyo.
Aad waa mahadsan tahay Axmed. Qofka kale ee ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Aragsan Axmed, degmada Kaaraana joogaa.
Haye, soo dhawow. Ra-isul wasaaraha maxaad weydiinaysaa?
Waa salaam adi ra-iisul wasaaraheena, maasha Allah. Waxaa weydiin lahaa anaga maxaa noogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed deenaan oo jaamacadaha Muqdisho aan ka baxnay, waxba ma hayno, marka waxyaabahay noogu talagaleen aan weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Dib baan dadka ugu laaban doonaa. Ra-isul wasaare, waxaad moodaa laba su-aal inay si isku mid a u yihiin, Aadan oo joogay Sweden iyo gabadha hadda ugu dambeysay ee Kaaraan naga soo codday, Esther, oo dhalinyarada ku saabsaneed. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Aadan, horta aad baad u mahadsan tahay inaad ka hadashay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dunida daafaheeda. Waa runtii wax aada looga xumaado in dhallinyaradeenni ahayd mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inay iyaga dhibaataysan yihiin. Dhibaatadaasi waxay salka Aadanu ku haysaa dhibaatooyinka badan ee ka jira dalka Soomaaliya, ka mid tahay nabadgelyo xumada, shaqo la'aanta, dhaqaale la'aanta, horumar la'aanta waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed ama dadkii Soomaaliyeed oo aan dad dalkoodii ku qabin niyad wanaag. Waa in la dareemaa dalkan in la isla leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed si wax looga qabto arrimahooda, annagoo u taagan maalin walba, haddana waxaan aaminsanahay anigu muhiim inay tahay dalkan in nabad laga sameeyo, dhaqaalihiisa la kobciyo, shacabka niyaddooda la dhiso, ummadda la isu soo dhoweeyo, cid walba oo shaqo doonaysa ay mustaqbalka shaqo heli karto. Horta si aan u yarayno dhibaatooyinkan dadka Soomaaliyeed oo qaxaya, waa inaan isweydiinaa maxaa qaxinaya dadkan? Muxuu qofi dalkiisa uga tagaa? Wuxuu uga tagaa inuu ka waayay noloshii uu rabay dalkiisa. Sidaas daraaddeed Aadan, waxaan dhihi ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhahdaa, shaqadeedana aan bilownay Naga daacada Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo inaan waddanka xaaladda uu ku jiro wax ka bedelno, taasoo marka dambe keeni doonta in haddii Ilahay yidhahdo dhalinyarada Soomaalida dhib ka baxaan. Waa naloo soo sheegaa meelo ay ku dhibaataysan yihiin, qaar meelo ku xiran oo xukuumadeyda ay ka shaqeeyaan. Uu shalayto xukuumadda shirka xukuumadda golaha wasiirada ayaa arrimo saasa looga hadlaya oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel ku xiran oo ay tahay dowladdu inay u gurmato. Waa u gurmanaynaa si laakiin karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo. Meelna cize iyo karaamo ku yeelan mayno haddii aan dadka Soomaaliyeed aanay dalka gudihiisa wax ka qaban. Walaalkay Axmed London waxaan leeyahay waa mahadsan tahay taageeradaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo haddana waa jiraan akoono guddiga ay leeyihiin gurmadka abaaraha, kuwo kalena dadka Soomaaliyeed waa loo samayn doonaa cid alle ciddi doonaysa inay dalka iyo dadka wax u qabato. Waxaan intaas ku darayaa in haddii Ilaahay yidhaahdaa ay naga go-an tahay in wax walba oo lagu aamino dowladda Soomaaliyeed in aada nagula xisaabtami kartaan. Walaashay Esther waxaan leeyahay sida aan u sheegay Axmed, sorry Aadan, ayay tahay muhiim in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo loo abuuro, waana ku tala jirnaa haddii Ilahay yidhahdo.
Isla arrinta Axmed oo kale, hadda markaan xooga kasoo tusaale qaato, London shir baa ka dhacaya, haddana waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed shirka London ka dhacaya inaysan faham badan ka haysan. Haddaad si kooban dadka ugu sharaxdo shirka London lagu qabanaya ee Soomaaliya qusay, mudan ra-isul wasaare, muxuu yahay?
May, shirka London waa shir horta ka shaqayntiisu ay soo bilaabatay waqti dheer, ayna ka soo bilaabatay inta aanba doorashada la gelin. Waa runtii shir niyad wanaag, si niyad wanaag ah dowladda Ingiriisku iyo dowladaha kale ee saaxiibada nala ah ay ugu talagaleen, maadaama dalka dowlad cusub ay ka dhalatay, in mar kale la garab istaago dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, kaasoo looga hadli doono sidee baa wax looga qaban karaa nabadgelyada Soomaaliya, sidee wax looga qaban karaa dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya, sidee baa wax looga qaban karaa dib soo nooleynta kaabayaashii dadka Soomaaliyeed lagu caawin jiray, sidee baa dowlad wanaag looga shaqayn karaa, sidee baa lagu gaari karaa hiigsiga aan rabno. Waa shir loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed iyo dalka lagu taageero dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Wax alle iyo wixii ka soo baxana waa waxaan la wadaagi doona shacabka Soomaaliyeed, inkastoo annaga hadafkeenna koowaad uu yahay wax la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed iyagu inay marka hore isku tashadaan.
Aad waa mahadsantahay mudan ra-isul wasaare. Daawadayaal, dhegeystayaal, dib ayaan fursaddeena idiin siin doonaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan, waxaad nagala socotaan baraha bulshada, fariimo waad noo reebi kartaan, intii aan ka gaarno fursad waan siin doonaa. Sidoo kale fariinta gaaban ayaad noogu soo diri kartaan aragti ama su-aal waxaad qabto oo nambarka ah 433. Aan markale ku celiyo, fariinta gaaban 433 waad noogu soo diri kartaa ra'yi iyo su-aal intaan barnaamij ku jirno, hadba inta aan ka gaarno waan siin doonaa. Qofka khadka ku jira, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaygu waa Bashiir Cabdiqaadir Cali, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Bashiir, Baydhabo joogtaa. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamij kulanka doodka. Ra-isul wasaaraha maxaa weydiinaysaa?
Marka hore waan salaamayaa ra-iisul wasaare Khayre iyo adiga oo daadiyaha barnaamijka ah. Waxaan weydiin lahaa ra-iisul wasaaraha arrinta dhismaha ciidanka oo la isku haystay maalmahan oo arrin xasaasi ah ee dowladda maxaa uga qorshaysan arrintaas? Sidee maamul goboleedyadana ee arrintaas sayto u falgelinayaan oo saameyn ugu leeyihiin ama siday uga qayb qaadan karaan?
Waa mahadsantahay Bashiir. Ra-isul wasaaraha waan sii doonaa inuu kaaga jawaabo. Qofka kale ee ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Awil, waxaan joogaa magaalada London.
Maxamed, xagee joogtaa? London?
Ha.
Haye, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka kulanka doodka. Maxaad ra-iisul wasaaraha weydiinaysaa?
Ra-iisul wasaaraha waa islaamaya iyo adiga iyo barnaamijka maanta oo maarata aad uga hadlaysiin adiga ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha waxaan su-aalayaa su-aalo oo mataqaanaa oo ku saabsan ciidamada maaragtay magaalada Muqdisho AMISOM jooga, Stadium Muqdisho ay weli degan yihiin saan filaya haddaan ayaantan intii dambe saan inta ogahay. Maxaa looga saari la-yahay meelaha ay degan yihiin oo shacabku u baahan yahay? Su-aasha kaloo qabo waxa waaye, shirka London ma uga hadlaysiin cunaqabataynta in laynkaga qaado hubka si aad ciidamadiin u dhisateen?
Waa mahadsan tahay Maxamed, aada u mahadsan tahay. Labada su-aal injirka London, ra-isul wasaare inkastoo uu ka hadlay, haddana aanan jeclayn in mar kale dib loogu celiyo, balse fursada uu sii doonaa inuu kuu guud maray in cunaqabataynta in Soomaaliya laga qaado qayb ay ka noqonaysa in kale. Su-aashaadana uu kaaga jawaabi doonaa. Qofka ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magaceeda waa Yaxya Maxamed Daar ee jooga magaalada Muqdisho.
Axmed, Muqdisho joogtaa, soo dhowow, kusoo dhow barnaamij kulanka toddobaadka. Ra-iisul wasaaraha maxaad weydiin lahayd?
In badan waan ku dhowahay barnaamijka ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, aada u salaamaya sida bogaadinta leh oo si muuqda iyo si qarsoonba u wada dadaalkiisana mid dadka dhan ay ka muuqdaa ma aha, waa mid loo wada jeedo. Fikradda aa ku darsanayo waxay tahay in uu ra-iisul wasaaraha in badan in badan uu bulshada si fiican u dhex galo, dhexgalkiisa waa dareemeynaa meel walbaba ha ahaatee. Su-aasha aan qabo aan weydiinayo waxay tahay, annagii shacabkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho aan joognaa, wallahi xitaa iska dhaafay mushaar xitaa inaan aan rabin, si caadi ah daacada ugu shaqeynana, qaranka u adeegana, inta nolosheena ka dhiman xakee uga soo hagaagayna, xakee ka shaqeynaa? Xitaa wallahi inta meesha lacagaa ma rabno, shaqada meesha ugu dhow aan ka qabanayno ra-iisul wasaare inuu noo tilmaamo insha Allah. Waxa
Axmed, waa lagu fahmay, aada u mahadsan tahay. Ra-isul wasaaruhuna uu kaaga jawaabi doonaa. Ra-isul wasaare, qof kaloo afraada raacsanaya maadaama dadku ay soo bateen. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Xaawo Cigaal, waxaan joogaa Sweden.
Xaawo, Sweden joogtaa, soo dhowow, kusoo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka. Ra-iisul wasaaraha maxaad weydiinaysaa?
Ra-iisul wasaaraha waa salaamayaa 14-kii boqolka, adiga waa ku salaamayaa. Rabaa su-aashaydu waxay tahay, horta awalan dowladdan kheyr laha siiya, waa dowlad cusub, goor la dhaliilo iyo goor laga badbadiyana ma gaarin, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa waalato, waa wada siyaasi, ma garat. Waxa weeyaan nimankan gobolada laleeyahay madaxweyneyaashana inay la tartamaan dowladda oy wadanka khalkhalgeliyaan wax loo baahan yahay, maa shacabkuna waa wada arkaa qaladka jira, ma garat.
Xaawo, waaya, fadlan su-aashaada toos u abaar, dad kalea kaa dambeeya.
Ida waxa weeyaan dowladdu inay noqoto dowlad jirta oo la sameeyo dastuur dadka kala haga oo madaxda sharciga gobolada iyo qaranka kala haga oo aan la isku qaldamin, oo waxa weeye qolo walba garata waxay leedahay systemkay ku shaqeynayso, oo aan dowladda qalqal la gelin, nin kastoo kursi waayaa uusan dowladda waalin. Dowladdu horta hawshay qabanayso ay ka bilowda ciidanka iyo dastuurka.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan u gartay Xaawo, guubaabo ayaad ku soo koobatay. Ra-isul wasaare, soo dhawow. Bashiira ugu horeeya oo Baydhabo joogay.
Walaalkay Bashiir, waa kuu mahad celinayaa. Waxaan aada u dareensanahay arrinka dhismaha ciidanka inay tahay wax u muhiim ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha, siyaasiyiinta dalka joogta oo dhan. Waana muhiim wax walba oo dadka Soomaaliyeed saas ugu muhiima, qarannimadeennana lafdhabar ka ah in laga wada hadlo. Sidaas daraaddeed ayaad sidaad ogtahay Bashiiro, waxaan u tegey guddiga baarlamaanka ee amniga iyo difaaca iyo guddoonka baarlamaanka, waxaana uga jawaabay su-aalo ay qabeen, taasoo ay runtii aada ugu qanceen. Waxaa kaloo aan ku heshiinay inay noo soo diraan wax walba oo talo ah oo la xiriirta dhismaha ciidanka. Labada guddinina way noo soo diri doonaan haddii Ilaha yirahdo, iyagoo noo soo marsiinayo guddoonka baarlamaanka. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku inay wada shaqeeyaan waa muhiim. Dalka Soomaaliyeed wuu naga dhexeeyaa, waan isla leenahay. Nidaam federaal ah ayaan qaadanay, nidaamkaas inaan ka shaqaysiino waa muhiim, in la isi sii fahmo, in shakiga ummadda Soomaaliyeed laga saaro, in qofka gobolka jooga iyo qofka magaalo madaxda jooga uu ogaado qof waliba inuu yahay qof Soomaali ah, laakiin sida keliya oo Soomaali lagu karaameynayo inay tahay annagu inaan iscisayno, kala dambayno, isna ixtiraamno. Dowladeennu haddaanay xoog ku lahayn dalka gudihiisa oo annagu aan isugu dulqaadan weyno, aqbalina weyno inaan dowladda isla leenahay, dibadda xoog ku yeelan mayno. Maxamed, shirka London, waa mahadsan tahay. Arrimahan aad ka hadlayso oo ah in cunaqabataynta nala ka qaado, diyaar ayaan u nahay inaan arrinkaas ka shaqayno.
In cunaqabataynta
Waan bilownay ka hadalkeeda aniga iyo madaxweynuhu, si amniga Soomaaliya wax looga qabtana aada ayay muhiim u tahay in cunaqabataynta laga qaado.
meelaha ciidamada AMISOM ay degan yihiin oo istaada Muqdisho ay ka mid tahay.
Meelahaasoo dhan waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo.
Way soo booqatay wasiirkayga dhalinyarada isboortiga maalin dhoweyd, way tagtay iyada oo dooneysa inay arrinkaas wax ka qabato. Shirka golaha wasiiradana waxay keentay warbixin dheeraad ah oo arrinkaas la xiriirta. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego inay muhiim tahay in nabadgelyada magaalada oo dhan iyo dalka gudihiisa intiisa kale wax laga qabto si loo soo celiyo adeegyada bulshada oo loo baahnaa. Walaalkay Axmed
Axmed oo Muqdisho jooga waxa uu yidhi inta dowladda u shaqeysa mooyaane inta kale ee aniga ila midka ay rabta inay dalkooda si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan, qaabkee xagee ka bilaabi karaa, fursad noocee ayay xukuumaddu siinaysaa?
Axmed walaalkay, horta waxaan rabaa inaan si gooni ah kuugu mahad celiyo. In qof Soomaaliyeed uu intuu ila hadlo uu yidhaahdo waxaan rabnaa inaan si mutadawacnimo ugu shaqeyno dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, waa marka niyadda iga xumaata waxaa niyadda ii dhisa. Annagu waa inaan isku tashanaa, waa inaan bilownaa inaan iskaa u qabso dalkeena ku dhisnaa, waa inaan bilownaa in aniga iyo xukuumaddayda iyo madaxweynaha aan bilownaa jidadka magaalada inaan nadiifino, waa inaan bilownaa inaan idinkugu nimaadno meel walbaad joogtaan, waa inaan bilownaa in idinka dowladnimada aan gacanta idiin soo gelino. Haddii ilaa yidhaahdo waxaan ka samayn doonaa xafiiskayga meel aada la soo xiriirtaan oo aan dadka Soomaaliyeed ka codsanno inay gacanna siiyaan. Aadna waa kuugu mahad celinaya walaalkay Axmed, Allah ku barakeeyo. Xaawo, walaashay Xaawo Sweden, adna aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa inta aad sheegayso, dowladdu ma gaarin waqti la ammaano ama la dhaliilo, laakiin waxaa muhiima inaan isla jaan qaadno maalinta ugu horeyso ay shaqadu bilaabanayso. Waa run, waa muhiim inaan dastuur leenahay na kala haga. Waxaa kaloo muhiima, Xaawo, ugu yaraan inaan runta isu sheegno, ugu yaraan inaan aqbalno inaan dalka isla leenahay, ugu yaraan inaan dadka ka yani isu soo dhaweyno si ay isu aaminaan. Sidaas daraaddeed haddaad maqashid in mararka qaarkeed dadku ay wada hadlayaan, layska qabsanaayo, waxaan kaa codsanayaa inaad u dareentid in layska qabsado waxay ka fiican tahay in la kala tago. Laakiin insha Allah waxaan gaaraynaa waqti aan laysqabsan doonin.
Waay, aada waa mahadsantahay mudane wasaare. Dib ayaan ugu laaban doonaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Qofka qadka ku jira ayaan jeclaa inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Cabdicasiis Yuusuf Xaaji, waxaa jooga Dharkeene.
Cabdicasiis Yuusuf Xaaji, Dharkeenley, Muqdisho joogtaa. Soo dhawo Cabdicasiis, maxaa jeclaan lahayd inaad ra'iisul wasaaraha weydiiso?
Xukuumaddiisa waxaa rabaa inaan wadankan wadan burburo waaye. Waxa waaye waxaa rabnaa inaan weydiiyo su'aal ah: wadankan wax kastoo joogo, garsoor ha ahaado, ciidan ha ahaado, qaab qabiil ay ku shaqeeyaan dhammaantood. Arrintaas ra-iisul wasaaraha maxaa ugu qorsheysan inay wax ka qabtaan? Dhulaa bakaara ku laheen, hooyaday ku laheyd, dacway ku jirtay, dadaan ugu soo dacweys annagaa lahayn, hadda markuu gubtaan nagula soo sheegtay, waxaan ka dhisa la.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Su-aashaada dabcan waxay u dhigan tahay in hay-adaha dowladda lagala dagaalamo qabiilka, wuuna kaaga jawaabi doonaa ra-iisul wasaaraha. Waad mahadsan tahay. Qofka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga Maryam baa la dhahaa, Denmark baan joogaa.
Maryan, Denmark joogtaa. Soo dhawow Maryan. Ra-iisul wasaaraha maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Ra-iisul wasaaraha waan salaamayaa, adiga adigaba. Ra-iisul wasaaraha saddex su-aalood gaagaaban baan rabaa inaan weydiiyo insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, waxaan aragnaa nimcadii inay Ilaahay bilaabatay, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Marka waxaan rabaa dadkaas maxaa dhibaataysan ee soo qaxay ee aragna guryaha ay ku jiraan say u egyahay oo maryaha ka samaysan, maadaama roobkii nimcadii bilowday, ra-iisul wasaaruhu dowladdiisa maxay dadka ugu talagashay? Su-aasha kalena waxa weeyaan, maadaama bishii Rabadaan ee barakeysnay fooda inagu soo hayso, waan arki jirnay qaraxyo magaalada Muqdisho ka dhaca. Marka maxay amniga dadkaas muslimiinta ah bishii Rabadaan inay dhibaato ayna ku dhicin muxuu ugu talagalay dowladdiisu? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, waxaan miidiyaha ka aragnaa in maxaaye dowladaha Yurub ay khaasatan Ingiriiska oo kale uu maxaaye ogolaaday in maxaaye ciidamada meel lagu tababaro gobolka maxaaye Boqol iyo looga dhiso, laakiin ciidamada Etoobiya ay diiday oo ciidamo meel ay kusoo gurtay oy tiri.
Yidhaahday yani xeradaasi amnigana buu dhibaato u yahay. Saddexda su-aal baan rabay inaan weydiiyo.
Laakiin midda dambe su-aasheeda si fiican uma jilicsana. Waa mahadsan tahay Maryan, uu kaga jawaabi doona ra-iisul wasaaraha. Qof saddexaad ayaan raacsanayaa oo kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Jayte, waa mahadsan tahay idaacaddan Raadiyo Muqdisho ee qaranka. Waxaan
Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa degmada Kaaraan, Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare Khayre. Waa nin
Waa lagaa qaaday Maxamed, soo dhowow. Ra-iisul wasaaraha maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso?
horta ra-iisul wasaaraha waxaan jeclaan lahayn bil waliba inuu dhamaadkiisa jimco waliba saan inuu noogu soo fadhiisto si aan ugu warbixino jaanisyadeena ama fursadaheena aan hayno, inaan codkeena gaarsiino mar waliba. Ra-iisul wasaaraha uu mahadsan yahay, baraha bulshadana mar walba si ay mar walba access u yeesho inaan la kulanno ra-iisul wasaaraha. Waa ra-iisul wasaare dhalinyaro ah, mar walba waxaan jeclaan lahayn inuu mar walba dhalinyarada wax u qabto. Taas waxaa aragti waaye. Waxaan leenahay horta inta badan dowladda waxaa u shaqeyso 10,000 oo qof aa u shaqeyso ugu badnaan. Markii aan gaarigi aan wadano oo shacabka ah, waxaa lagu leeyahay waddada ma mari kartid haddaadan dowladda iyo aan u shaqeyneyn. Waxaan ahna dad muwaadin ah, waxaan xaq u leenahay inaan meel.
Maxamed, fadlan adoo waqtiga dhowraya hadalkaaga su-aalee si ra-iisul wasaaruhu kaaga jawaabo.
Waa mahadsantaha walaal. Su-aasheeda waxaa waaye, dowladda miyaysan awoodin in shacabka ay siiso kaarar oo national ID card oo meel walba ay ku mari karaan oo aqoonsiyaal leh, oo waddo waliba aan ku mari karno, oo taas la xaqiijinayo qofkii la siinayo?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maxamed, uu kaaga jawaabi doona ra-iisul wasaaraha. Mudan ra-isul wasaare, soo dhawow. Cabdicasiisa ugu horeeyey
Walaalkay Cabdicasiis oo Dharkeynley jooga
in hay-adaha dowladda lagala dagaalamo qabiilka.
wuxuu ku bilaabay hadalkiisa dalkan inuu yahay dal burburay. Waa ku raacsannahay, waa dal burburay, laakiin dadkii dalkan iska lahaa waa annaga, waa inaan dib u dhisnaa. Burburka dalka ayaa keenay in qabiilkii qabyaaladuna ay sii badato. Is aaminaad la-aantu waxay dhalisaa in qofku uu qabiil iyo qabyaalad dagaal la galo dabada. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan horta soo celino kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka waantowdo qabyaaladda, laakiin ma uga waantoobaysa inaan la hadalna keliya. Waxay uga waantoobi doontaa in horta qabyaaladda wax lagu bedelo la keeno. Waa in cadaalad la keenaa, waa in dowlad wanaag la keenaa, waa in musuqmaasuqa wax laga qabtaa, waa in dadka Soomaaliyeed intay dib u heshiisiin dhab ah, wada hadal dhab ah, daahfurnaan leh, furfurnaan leh ay helaan, oo dadku ay wada hadli karaan, runta la isu sheegi karo, si qofka Soomaaliyeed uu ugu qanci karo in madaxda dowladdu ay yihiin dadkii matali lahaa. Inta laga gaarayo marka waa inaan si cilmiyeysan uga sii shaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, sida adigoo kale Cabdiciisona aan kala tashanaa, kalana hadalnaa, mar walbana aan ka wargelinaa haddii la yidhahdo. Walaashay Maryan oo joogta Denmark, kow Ilaahayaan ugu mahadinaynaa in Ilaahay roobna siiyey.
Maryam,
Ilaahay waxaan ka sii baryaynaa inuu roobka noo sii kordhiyo.
alxamdulilah.
Adigana waxaan kugu mahad celinayaa in aad dadkaada ka naxaysid, rabtidna in la taageero. Waa og tahay inaan marar walba aan dadka Soomaaliyeed u sheegay inay muhiim tahay in dadka loo soo gurmado. Annaga ka dowlad ahaan waxaan leenahay wasaarad khaas ah oo u xil saaran la dagaalanka abaaraha iyo dadka dhibaataysan ee dadka soo barakacay. Sidaas darteed waxaan mar kale ku celinayaa an iyadoo dowladdu ay sii dardar gelin doonto dagaalkeeda magaalada Muqdishona, guddoomiyaha gobolka Banaadir runtii oo ah nin dhalinyaro aada u firfircoon inuu shaqo arrimahaas la xiriirta bilaabay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ka shaqeeyana iyo dad dhallinyaraha oo isxilqaamay oo dhakhaatiir iyo cid walba iskugu jirtana inay runtii aad dadkooda ugu gurmadeen. Idinka dibadda jooga waxaan idinka codsanayaa mar labaad, waan idinku dhiirigelinayaa, dadkiina way dhibaataysan yihiin, fadlan la soo xiriira guddiga gurmadka abaaraha, soo taakuleeya dadkiina. Ramadaanka iyo qaraxyada sidaan hore u sheegay, haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan aad ugu mashquulsannahay inaan arrimaha nabadgelyada wax ka qaban doono haddii Ilahay yidhaahdo, anoon halkan ka sheegi doonin qaababka iyo sidaan u qaban doono. Ugu dambeyntii tababarada ciidamada Dadka Soomaaliyeed waxaan horta u sheegayaa kow in aanay wax walba oo ay maqlaan ama miidiyada lagu qoro inaanay ka naxin ama run u malayn. Tababarada ciidamada waxay noqon doonaan wax ay dowladda Soomaaliyeed og tahay, go'aankeedana gaarto. Nambarka ciidanka ummadda Soomaaliyeed yeelanayso waxaa go'aankeeda gaaraya dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa mid kale inaan dadka Soomaaliyeed ka jaahil bixiyo oo ah waxay dareensan yihiin inay dowlad goboleedyadu rabaan inay la wareegaan ciidamadii Soomaaliya. Shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo aniga iyo madaxweynaha, runtii madaxda dowlad goboleedyadoo dhan waxay yidhaahdeen xataa dowladda federaalku ha la wareegta ciidamadeenna haddaad dhaqaale iyo aad u haysaan ood maareyn kartaan. Dowlad goboleedyada madaxdeeda lafteedu waa dad Soomaaliyeed oo raba Soomaaliya inay hagaagto, laakiin dad ayay matalaan, waxayna qaab ka yihiin burburkii dalka na soo maray iyo wixii aan hadda sheegayo oo ahaa dalkani wuxuu u baahan yahay in dib loo nabadeeyo, dadku ay dib isu soo abaabulaan, dib isu aaminaan, dareemaan dowladi inay jirto dadkoo dhan u adeegaysa. Maxamed Kaaraan
National ID.
oo yiri waa in loo sameeyaa national ID card. In national ID card la helo waxay muhiim u tahay kow in doorasho dalka laga qabto 2020-ka 21-da, labo in wax laga qabto sugidda ammaanka, an saddex inay dadka Soomaaliyeed u dhib yaraysa iyaga laftooda socodkooda. Waa qayb ka mid ah shaqooyinka aan rabno inay aan dowladdu ay wax ka qabato, laakiin waqti qaadan doonta. Inta ka horeysa haddii ilaa yidhahdo waxaan wax ka qaban doonaa ammaanka oo ah furaha nolosha, taasoo idinkana idin dhib yarayn doonta haddii ilaa yidhahdo dhaqdhaqaaqiina. Waa mahadsantahay.
Waayahay, telefoonada ka sokow waxaa fariimo ay naga soo gaarayaan dadka baraha bulshada tooska noogala socdo barnaamijka Facebook ee toos live uga yahay. Fariimaha xagga Facebook aan helayno, kow waa guubaabo iyo bogaadin, mahadcelin in waqtigaaga aad siiso. Labo, waxaa ugu badan ee Facebooka iyo fariinta gaaban ee nambarka dadka aynu soo weydiinaan ay tahay xagga qorshaha dib u heshiisiinta oo xukuumaddaada u degsan. Dib u heshiisiinta markay noqoto Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadaladooda in lasii wado, muxuu yahay qorshaha xukuumadda u degsan?
Maya, waa qorshe qof walba oo Soomaali ah meel walba ha ka jooga Soomaaliya. Kow horta wuu ogyahay xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Horta waa inaan xaqiiqda u sheegnaa ummadda Soomaaliyeed oo ah kow waddankani waa waddan aan dhaqaalo lahayn, kala shaki uu jiro, dowladnimadiisi ay hadda soo cordamayso, laakiin rajada waddankani uu leeyahay waa rajo aada u weyn. Dhibaatooyinkii aan soo marnay waan soo marnay, waxbaan ka baranay, mana ku noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed marka uu waddankani hore u dhaqaaqo, waxaan idiin sheegayaa waxaan u dhownahay dalkani meeshii uu dhibka uga bixi lahaa. Markan dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dowladdooda garab istaagaan. Markan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay is-aaminaad fursad siiyaan. Markan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay xoog intii ka badan geliyaan. Markan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dhib waa soo aragnee, inaan isku dayno wanaagga iyo isu tanaasulka inaan ka shaqeyno. Arrinka Somaliland iyo Soomaaliya o dhan, dalka dhan ayaa dib heshiisiin u baahan. Somaliland waa dad walaalaheena, qayb ka ah, weligoodna ka ahaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waktiga burburkana runtii aan ku jirnay wax badan u qabtay dadka Soomaaliyeed oo dhan. In wada hadaladii iyo howlihii nabadeynta dib looga shaqeeyo waa qayb ka mid a aan baarlamaankana ka sheegay ajendaha xukuumaddeyda iyo ajendaha madaxweynaha oo dhowr mar ka hadlay, hadafka madaxweynaha uu dalka ku hogaamiyo. Waana howl aan haddii Ilaah yidhaahdo rajeynayno inaan wax ka qaban doono.
Insha Allah. Waaya, dib waxaan ugu laaban doonaa telefoonada. Qeybihii ugu dambeeyey ee telefoonada ayaan fursad siin doonaa. Qofka qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum assalaam. Beetaa walaal, caafimaad.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maryan, waxaan kaala soo hadlayaa Sweden.
Maryan, Sweden joogtaa, soo dhawow, kusoo dhawo barnaamij kulanka toddobaadka. Maxaa jeclaan lahayd inaad ra-iisul wasaaraha weydiiso?
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waan idin salaamaya adiga iyo ra-iisul wasaaraheena. Waan ku faraxsanahay maanta hadalkayga inuu gaaro ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloon usii mahad celinayaa adiga oo suurageliyey in codkeena uu gaaro. Tala waxa weeye
SNTV aa suurageliyey. Wad Maryan, soo dhawow, su-aashaada gal.
Su-aashayda waxa waaye, walaalow, dowladdeena waxaa lagu mashquuliyey problem oo abaaraha ah. Barakacayaashuna waa ay badan yihiin. Barakacayaasha gudaha ku barakacay waxa ka daran oo aan rabaa inuu ra-iisul wasaaraha, maadaama aanu daris ahayn, uu og yahay dhibaatooyinka Sweden ka jira. Haddii lasoo barakaco mar labaad, anagu barakacayaal kalaan nahay oo dalkii dibadda ka joogo, haddaan kusoo noqono, maxaa naloogu talagalay? Ilaan shaqo ma haysana, halkan cayreer baanu ka qaadanahay.
Waa mahadsantaha Maryan, ra-iisul wasaaraha waa uu kaaga jawaabi doonaa. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Xuseen Cabdiraxmaan.
Xuseen, xaggee naga soo wacaysaa?
Magaalada Muqdisho.
Haye Xuseen, soo dhawow. Maxaa jeclaan lahayd inaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda weydiiso?
Cabdifitaax, ugu horeyn adigu waa mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kusoo dhiirtay inuu ummadiisa soo hor fariisto, ay su-aalo weydiiyaan, asagana uga jawaabo. Runtii waa ugu mahad celinaya. Midda labaad, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan u xaqiijiyo inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo mara, markii laga reebo ra-iisul wasaarihii hore oo hadda madaxweynaha Farmaajo. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay maanta waxa u dhalatay fursad fiican, iftiinaa soo baxayo, ra-iisul wasaarihii madaxweyne fiicana is heleen. Waxaan ka codsanaya
Su-aashaada fadlan abaar.
Ya.
Su-aashaada, dad kalaa kaa dambeeya, si aan waqtiga u beeqaamino. Haddaad su-aal qabto, horey u abaar su-aasha.
Okay Cabdifitaax, su-aasheedu waxay tahay ra-iisul wasaaraha, waxaa wadankan uu soo maray maxay ahayd doorashooyin muddo dheer ah. Waxaa jiray tacdiyo badan oo ka dhacay, dad lacag laga qaatay oo loo diiday, maxaa la doorasho inay ka qayb galaan, lacagtoodana la haysto. Guddigii markay la hadleen u sheegeen maxay ahayd in ay bixinayso wasaaradda maaliyadda lacagta ay u celinayso. Arrinta inuu indhaha ku hayaan ka codsan lahaa, number one. Number two, ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, waddo fiicana haysaa, procedure hadda u marayso nabadeynta Soomaaliya, maxaa la dhahay, waa boogaadina oo arrintaa hore usii wad.
Waa mahadsantahay Xuseen, aadan ku salaamayna. Ra-iisul wasaaruhu kaaga jawaabi doonaa. Qofka ugu dambeeya ayaan jeclahay inaan fursad siiyo xagga qadka telefoonka ah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga Cabdiqaadir Cumar Ciise la yidhaahdaa, waxaan kaasoo wacayaa waddanka Imaaraadka.
Cabdulqaadir Cumar, Imaaraadkaa joogtaa. Soo dhawow walaale, maxaa jeclaan lahayd inaad ra-iisul wasaarahaaga weydiiso?
Ra-iisul wasaaraha waa salaamaya, adna waa salaaman tahay. Su-aashaydan toos u galayaa iyo waxaan kaleeto oo siinayaa talo. Horta ra-iisul wasaaraha wax walba ma qaban karo, madaxweynahana wax walba ma qaban karo. Adduunka o dhan hadday isu yimaadaan, Soomaaliya dhibaatada taalla in yar baa laga qaban karaa. Muhiimadda waxay tahay inaan la jaha wareerin dowladdan cusub oo ra-iisul wasaaraha uu noqdo motivator, anaka business community cid walba uu motivation siiyo si wadankii nin walba gooni uu wax uga qabto. Waa midda ugu horeysa, waa talayga.
Si fiican waa lagu maqlayaa, Cabdiqaadir.
Labaad, midda labaad aan rabay inaan sheego waxay tahay amniga Soomaaliya. Waxaa wax ka qaban kara 5,000 oo nin oo $300 loo qoro oo anaka business community ah qaybsano, waxaana lacagta ay noqonaysaa 18 milyan sanadkii. Haddii loo qaybiyo dadka dibadda ku nool iyo waddanka gudihiisa, waxaa qof walba kusoo aadaya lacag ka yar $45 sanadkii. Marka waxaan ma aha wax very difficult ah ama aada u dhib badan Soomaaliya wax laga qabto. Gacan shisheeyana waxba mana tari karto.
Cabdiqaadir, waa fahmay fariinta ah fursadaha ay xukuumadda ama dowladda ay siinaysa ganacsatada in dalkoodii ay qeyb waxqooshiisa ku yeeshaan. Haddaad su-aal kale qabtay, fadlan toos u abaar, qofka ugu dambeeya taa, waqtiga aada unoo hayaa.
Waa dhamaatay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, waxaan aqaanaa dhowr qof oo baylodyadii hore oo Soomaaliya ciidanka cirka ay lahayd, oo Maxamed Sheikh uu ka mid yahay oo Sweden jooga, rag badan baa jooga, Axmed Sheikh oo isaga ruuxadiisa Ingiriiska jooga.
oo maanta macalimiin noqon kara. Waxaa loo baahan yahay ciidankii hore, ragga nool oo ilaa hadda jooga, in loo yeero tigidhada anakaa bixinayna business community ah, in uu la fadhiisto ra-iisul wasaaraha. Waa nin dhalinyaraha, khayr Allaha siiyo, uu dhegaysto iyaga ruuxadood wixii idea ay hayaan oo waddanka kusoo siyaadin kara. Waana mahadsantihin, jimco wanaagsan.
Waa mahadsantahay Cabdulqaadir, waa ku salaamayna. Mudan ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay. Arrinka Maryan ayna weydiisay Sweden, ay nagala hadashay abaaraha iyo dadka dhibaataysan iyo iyaga.
Maryan oo Sweden joogta.
Horta waxaan leeyahay kulligeen ayaana laka rabaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen inaan wax u qabano. Idinkana waa laydinka rabaa, anagana waa laka rabaa. Maxaa ugu tala gasheen dadkeennan jooga dibadda oo haddii ay dalka u soo noqdaan maxaa loo haayaa? Idinku waxaad qayb ka tihiin dadka Soomaaliyeed oo la rabo dalkooda inay dib u dhisaan. Waxaan rabaa su-aasha marka inaan adiga kugu soo celiyo walaashay Maryan, aan idhaahdo adigu dalkaada maxaad u tari kartaa? Dalkan waan wada leenahay, adigii ra-iisul wasaaruhu waa u simantihiin. Annaga waxaa naga go-an inaan nabadgelyadana wax ka qabano, dhaqaalahana wax ka qabano, si cid walboo Soomaaliyeed oo doonaysa dalkeeda inay kusoo laabato ay ugu soo laaban karto haddii Ilaah yidhaahdo, shaqana uga heli karto, fursad ay shaqo ku abuurtana ay heli karto.
Xuseen waa un guubaabay ahayd.
Xuseen waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay guubaabadaada iyo sida aad noo dhiirigelisay. Arrinkaadi tiri doorashadii dadkii galay iyo dhaqaalahoodii indhaha ku hayna, haddii Ilaah yidhaahdo waan weydiin doonaa dadka ku shaqa leh arrintaas.
Cabdiqaadir ugu dambeeyey Imaaraadka jooga, inkastoo uusan su-aaleyn, laakiin haddana laba qodob ayuu meesha soo saaray, oo mid uu yahay fursadaha dowladda ay siin doonto ganacsatada in dalkoodii ay qabashadiisa qayb ku yeeshaan, isagoo tusaale usoo qaatay madaxda dowladda aan wax walba isu koobin ama aysan qaban karin, iyo midda labaad oo ahayd in la isku soo ururiyo ciidamadii hore ee dalka dibaddiisa kala jooga.
Ugu horeyntii horta walaalkay Cabdiqaadir waxaan leeyahay runtii waad asiibtay. Waxaad ku asiibtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu ma qaban karaan wax walba. Dalkan haddii la rabo in dib loo dhiso, sidii hadaaya yarkii ila hadlaayay Aadan magaciisu ahaa oo kale, waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliyeed inuu isu istaago. Inaad taladaas bixisay Cabdiqaadirow aadaad ugu mahadsan tahay, laakiin taladii waxaa la rabaa inaad intaad is abaabushaan idinkoo ganacsato ah, idinkoo dad aqoon la ah, aqoontii iyo maskaxdii iyo dhaqaalihii kulli idinka ahaay, inaad intaad is abaabushaan ugu yaraan aad tidhaahdaan ganacsatadu waxay samaynayaan 10,000 ama 5,000 ama 15,000 ayay bixinayaan mushaharka ciidanka. Waxaa laydinka rabaa dalkan idinku aad leedihiin inaad dib u dhistaan. Waxaa laydinka rabaa dowladnimada inaadan ka cabsanina. Waxaa laydinka rabaa dowladda idinku inaad u soo dhawaataan. Waan dhiiri gelinayaa runtii taladaada, aadna waad ugu mahadsan tahay. Arrinkan ah oo aad ka hadlayso oo aad leedahay duulayaashii hore, anigu cid walba oo Soomaaliyeed oo diyaar ah inay dalkan wax u qabato diyaar baanu ahay. Subax walba 8da ayaan shaqo bilaabaa oo aan shirka ugu horeeya leeyahay maalin Ilaahay keeno inta aan maalinta Jimcaha ka ahayn, ilaa habeenkii waqti dambena waan shaqeeyaa. Wasiiradeyduna waa sidaas. Cid walba oo diyaar u ah rabtana inay wax nala qabato waan soo dhaweynaynaa, gacmo furanna waan kusoo dhaweynaynaa. Waana rajeynayaa inay intay yimaadaan xafiiskayga ballan ka qabsadaan ama xafiiska wasaaradda khusaysa waxay ay naga caawin karaan ay naga caawiyaan. Taladaadii aad soo jeedisay oo ahayd sida ganacsatada Soomaaliyeed ay dowladda wax ula qaban karto ama dadkeeda wax ugu qaban karto, waxaan rajeynayaa inaad adigu tallaabo ka geysan doontid.
Waa mahadsantaa. Waxaan rabaa dadka xaggooda ay kasoo dhamaatay dhowr su-aalooda iftiimin u baahan oon aaminsanahay waxaa jira inay yihiin inaan ku weydiiyo, inkastoo su-aalihii badnaa lagu wada weydiiyey. Kow, waxaa hadalka hadda dadka soo wacaya ka dhex muuqanaya dadku inay muujinayaan wada shaqeynta xukuumadda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waxa ay noqon karto. Muxuu yahay qorshaha xukuumaddaada ee ku aadan wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo macaamilkooda?
Fiiri, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dalkeennu waxa uu qaatay nidaam federaal ah. Nidaamkaas federaalka ahi waxa weeyaan nidaam ah in dalka la isla leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan la sharaysan nidaamka hadda aan leenahay.
Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaalida u sheego, qarannimadeenna way baaba'day, dowladnimadu way duntay, waa la soo bilaabay, rag iyo dumar ayaa soo bilaabay, meel bay hadda maraysaa, inaan sii wadna ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku inay ku wada shaqeeyaan iyagoo u adeegaya danta ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay tahay hormuudkii madaxnimada. Hadda shirka ugu horreeyey oon qabsanay waxaan ku heshiinay inaan ka midowno danta ummadda Soomaaliyeed, ciidamada inaan wada dhisno, nabadgelyada inaan ka wada shaqeyno, musuq maasuqa inaan la wada dagaalano, inaan ka fikirno siyaasadda sidii loo soo xoojin lahaa, annaga wada shaqeynteena loo sii xoojin lahaa, heer doorasho 2020ka inaan dalka gaarsiino ama 21-kooda insha Allah. Marka wax wada shaqeyn xumo ah oo maanta jirta ma lahan. Weliba anigu waxaan rajeynaya inaan sii xoojinayno haddii Ilaah yiraahdo.
Midda kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dad badan oo shaqaalaha rayidka ee dowladda ka mid ah waxaad moodaa in siyaabo kala duwan mararka qaarkood baraha bulshada ay uga hadlaan dikreetada xafiiska ka soo baxday ee ku saabsaneyd jaangooynta saacadaha shaqada. Haddaad si kooban u jilciso, maxay qusaysa?
Waxay khusaysaa qof walba oo u shaqeysa dowladda Soomaaliya waxa ay leedahay xuquuq, waxaana ku waajibay waajibaad. Waxaa muhiima annagu haddii aan nahay xukuumaddii inaan ka soo baxno sidii aan ku siin lahayn dadkaas dowladda u shaqeeya xuquuqdoodii, iyagana waxaa muhiim ah inay gutaan waajibaadkoodii. Warqaddu wax kale ma lahan, waxay leedahay waa in la shaqeeyaa, shaqadana la bilaabaa 8da subaxi, saacad la siiyaa qofka salaada duhurna uu ku tukado uuna ku qadeeyo ama beririf uu ku qaato, shaqaduna ay socoto ilaa 4:30. Waa nidaam dhaqan cusub oo lagu dardargelinayo dalka in laga shaqeeyo. Taasi waxay khusaysaa madaxweynaha, waxay khusaysaa ra-iisul wasaaraha, waxay khusaysaa wasiiradeyda. Waad aragtaan anigaa taga xafiisyada wasaaradaha subaxii ama galabtii, soo kormeera shaqaalaha jooga, soo kormeera shaqadu siday u socoto. Aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkayga iyo agaasimayaasha xafiiskayga iyo wasiiru dowlaha subax walba waan shirnaa 8da. Waxaana ka shirnaa shaqooyinkan hor yaalla maalmahaas iyo isbuucyada soo socda. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddii dalkeennu uu yahay dalka ugu burbursan dunida, waa inaad qiyaastaan haddii dalalka kale ay shaqeeyaan 8 saacadood ka badan in nalka rabo, hadday 10 shaqeeyaan ka badan in nalka rabo. In shaqadii xadidnayd marka aan dadka ku dhiirigelinno, waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan haddii Ilaahay ay nagu garab istaagi doonaan. Waana uga mahad celinayaa shaqaalaha rayidka oo aan ka dareemay wasaaradihii aan tegey in dadku ay shaqada soo galaan subaxi waqti hore, shaqooyinkii wasaaradahana ay bilaabatay in la dardargeliyo.
Waxaad ku celcelisay in laga soo bilaabo maalintii baarlamaanka aad kalsoonida weydiineysay ilaa hadda in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xuquuqdoodii aad ilaalin doontaan oo la bixinayo. Ballanqaadka isaga ah fulintiisa kalsoonida aad ku qabto inuu meel maalintee baa la egtahay?
Waxay la eg tahay kow sida dadka Soomaaliyeed oo dhan ay noola shaqeeyaan, sida shaqaalaha rayidka laftooda ay noola shaqeeyaan, sida ciidamadu ay noola shaqeeyaan. Waddankan qofka ah ciidanka oo hub haysta oo u taagan inuu dalka difaaco, haddii aan damiir leenahay waa inaan mushaar siino. Si aan mushaar u siino waa inaan la dagaalanaa musuq maasuqa. Qof Soomaaliyeed oo maareynaysa dhaqaale loogu talagalay in mushaar loo siiyo qof Soomaaliyeed oo naftiisa noo huray, haddii uu dhaqaalahaas si xun u maareeyo, dhib ayuu la kulmi doonaa adduunyada, Ilaahayna uu ka jaaseynayo. Si aan marka u bixinno mushaaraadkaasna laka rabo kow dowlad wanaag, aaminaad, wax ka qabashada musuq maasuqa. Hadda waa kuu sheegay waktiga aan imid, wasaaradda maaliyaddu waxay ii sheegtay Khamiistii shalay ahayd inay dhammaystirayaan mushaarka cid walba oo dowladdu u shaqaysay, shaqaalaha rayidka iyo ciidamadoo dhanba inay mushaar wada heli doonaan Mushaarkooda uu dhammaystirmi doono bisha Maars oo dhan uu dhammaan doono. Tan Abriil oo aan hadda weli dhammaana la dhammaystiri doono ugu dambeyn bisha May dhexdeeda. Eeg, qaybo ka mida siday ii sheegeen, sida xildhibaanada qaar ka mida militariga, in loo dhammaystiri doono mushaarkoodii Maarso iyo Abriil maalmaha soo socda. Macnaheedu waxay tahay xukuumaddeydu hadday ku guulaysatay inay bixiso mushaar 4 bilood oo isku xigta, annagoo shaqada joogna hal bil iyo xoogaa, haddii gacan nala siiyo, naloo oggolaado inaan shaqayno, kalsooni nala siiyo, nala garab istaago, ka fikir waxaan qaban karno sanad markaan joogno.
Su-aasha xaggayga ugu dambeysa waxaan jeclaa, meel wasaar, inaan ku weydiiyo: dardar baad hadda idinkoo madaxda dowladda aad la soo baxdeen iyo wadajir ama wada shaqeyn baa muuqata. Soomaaliya marka loo fiiriyo tan iyo burburka intuu dhacay, dowladihii bilowday ee sameysmayay, kumeel gaar ha noqoto ama hadda dowladdii ugu dambeysay dowladdan ka horeysa ha noqoto, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla bilaabay isla dhamaystay ma dhexdo ama si wadajira oo wada shaqeeya. Kalsoonida aad ku qabto hay-adaha dowladda wadajirkooda inuu waqti qaadan doono intee bay la egtahay, gaar ahaan adiga iyo madaxweynaha?
Waa mahadsantaa. Horta kalsoonida aan ku qabo aniga iyo madaxweynaha in wada shaqaynteena oo wanaagsanta wanaagsanaan doonto waa 100%. Xiriirka madaxweynaha iyo aniga naga dhexeeya waa xiriir ku salaysan danta ummadda Soomaaliyeed. Wax dan gooniya uu madaxweynuhu leeyahay male, wax dan gooniya anigoo ra-iisul wasaaraha aan leeyahana male. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa kuna dhiiri gelinayaa inay nagu garab istaagaan niyad wanaaggaas madaxweynaha iyo anigu aan ku shaqeyno, diyaarna aan u nahay inaan sii xoojino. Waxaa soo haray hay-adaha kale ee dalka. Waxaan kulligood ku bogaadinayaa in dadka Soomaaliyeed aan u wada shaqeyno. Waxaa kaloo jira, sida aan markii hore sheegay, khilaaf kama dhaceeyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin siyaasiyiinta, baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada, kulligeen waxaana saaran waajib inaan mar dambe khalkhal gelin shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaah yidhaahdo.
Maanta o dhan adaa talo lagu soo jeedinayo, su-aalna lagu weydiinayo. Ugu dambeyntii, maxaad shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya ama dhegeysanaya u jeedinaysaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta la hadlay shacabka Soomaaliyeed. Aad ayayna ii farxad gelisaa mar walba oo aan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan tago ama la hadlo ama aan iyaga dhegeysto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa una sheegayaa dowladda la sheegayo iyaga inay tahay. Dowladdu ma ahan iyagu inay dowladda ka baqaan, iyagaa iskale dowladda. Wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa adeegayaal u adeega shacabka Soomaaliyeed. Inay is-abaabulaan shacabka Soomaaliyeed, dalkooda dib u dhistaan, la xisaabtamaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka. Aan bilaawno jidadkeenna sidaan u dhisan lahayn, guryaheenna dubay sidaan u dhisi lahayn, jidadka sidaan u nadiifin lahayn, iskaa wax u qabso cusub sidaan u bilaabi lahayn, aan u diidi lahayn ciddii naga qaadanaysa dowladnimadan cusub oo noo soo dhalatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdu ma ahan Villa Soomaaliya iyo wasiirada, dowladdu ma ahan Xasan Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, dowladdu waa idinka. Fadlan waxaa jooga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare diyaar u ah inay dowladnimada gacantiina ku soo celiyaan. Fadlan gacanta ku qabsada, u istaaga danaha dalka, la xisaabtama, hana aqbalinina, anigana ha iga aqbalinina, madaxweynahana ha ka aqbalinina, wasiirna ha ka aqbalinina, baarlamaankana ha ka aqbalinina, cidna ha ka aqbalinina in la weeciyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed kulligood meel walba ay joogaan, dunida waan ka harnay. Haddaad adduunyada ku safrayso ood Soomaali tahay, si gooniyaha lagu eegaya. Haddaad dalkaadii joogto waad ku dhibaataysan tahay. Haddaad xoola haysatid si aad ugu noolaatid ma lahan. Haddaad soo shaqaysatay ood sharaf iyo karaamo gaartay, ma yeelanaysid dalkaadii oo baabaasan.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, dhib intaan soo mari karna waan soo marnay, maanta aan isku nimaadno. Qof Soomaali ah waxaan u sheegayaa oo meel walba jooga inay Soomaalinimadu ka fiican tahay qabyaaladda, in aan gobol gobol loo noolaan karin, in sida keliya oon dhibaatada uga bixi karna ay tahay inaan dib isugu soo laabano. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed waxay ku jiraan wakhti aada u culus oo abaaro ay diloodeen. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya meel walba ay joogaan, fadlan haddii aad awooddo nus dollar ku soo kaalmay, haddii aad $100 aad awooddo u soo dir, haddaad 1000 awooddo u soo dir, haddii aadan awoodin u soo duceey, haddii aad dhar aad ka baxda haysood magaalada Muqdisho joogta geey xarumaha gobolka Banaadir, haddii aad aqoon leedahay aad qof xanuunsan ku daaweyn kartana fadlan la xiriir guddiga gurmadka abaaraha iyo wasaaradda qaabilsan. Fadlan aan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan u gurmano. Waa idiin mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed fursaddan aad siiseen, aadna raalli baan idinkaga ahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad na garab istaagtaan.
Aad buu u mahadsan yahay mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo marti ku ah barnaamijka kulanka toddobaadka ee Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga Qaranka. Waan u mahad celinayaa dhegeystayaashii daawadayaashii kala duwanaa ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo wacay, kuwii fariimaha noo soo diray, kuwii isku howle ee waqtigu aan u saamixin, intaba way mahadsan yihiin. Guud ahaana barnaamijkii kulanka toddobaadka isbuucan intaa inoo joogo. Intaan barnaamijka soo socda ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo.